Waa aroos, halkaasoo fadhaa, xaaskiisiyaa nin kale iska qaatay. Wallaahi xataa gaaladu sidaa ma sameeyaan, xaqiiq waaye, ma sameeyaan. Gabadhiisiiba wuxuu leeyahay cod dheer, wuxuu ku leeyahay biixi sarwaalka. Yaa hogaaminaya? Wiil madaxweynihii Kuuriyada Waqooyi camal timaha u xirtay, atashbiih bilkufaar ee gaalada isku ekeysiiyey, wuu xiray, waa timo la-aan, intaana timaha ku reebtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum. Xaaskiisii oo maryaha soo dhigatay oo qaawan ayuu bulsho Soomaaliyeed iyo dadkii xafladda lagu casuumay iyo marti sharafkii ayuu xaaskiisii dhex keenay, iyadoo bilaa maryo la-aana oo waxba haysan oo dharkii iyo maryihii guriga kaga soo tagatay. Jannada Ilaahay ma gelaya danyuusku, jannada Ilaahay ma galo, caraftaydana ma uriyo, riixdeydana ma dareemo. Danyuus muslim baan ahay, bilaa dareem ah, bilaa xishood ah, bilaa akhlaaq ah, bilaa diin ah, bilaa hadaf ah. Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, ha isku ekaysiinina yuhuud iyo nasaaro. Albaabka wiilka ka soo gelaya ee maryaha cad wato, qaabkoo timaha u xirta u fiiri. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa shantaay oo bulshada muslimka ah inta islaamku xaraash iyo xoolo jaban uuna u ahayn, diinta islaamka aan wax ku bedelanaynin ayaan halkan ka salaamaya. Cid walba iyadaa isgaranayso diinta qiimahay agteyda ka leedahay, inta ayaan ugu gudbayaa. Waad aflaxday haddaad waalid tahay iyo haddaad tahay mid la dhalay ee waalid loo yahay oo muslima oo ku hoolan talada Ilaahay, talada Ilaahay oo hergasho bulshada oo dhaqanka Alla oo ka rabo iyo rasuulkiisa laga helana ku faraxsan. Waxa maanta baraha bulshada yaacayana ka xun. Waxaan kuu rajaynayaa adigoo muslima inaad adduunka ka baxdo, muraadka aad leedahna Ilaahay oo ku siiyo. Maanta maqdaca waxaan rabaa inaan ka dhigo 7 daqiiqo ama 5 daqiiqo, saasaan jeclahay. 114-ka suuradood oo u qeybsan maki iyo madani. Awalu suura suuratu alfaatixa, oo ilaa iyo dhowr magac lagu tilmaamo oo la yidhaahdo umu lqur'aan, suuratu alaasaas, suuratu tawxiid, oo Ilaahay qur-aanka ku furfuray kuna bilaabay. Muslimiintuna maalinkii 17 jeer ay ragco walba markay istaagaan ay la imaanayaan. Macnahaydu bulshadayna in badan ma fahamsana. Muslimad baan ahayoo dharka meeshaan rabaan ku dhiganaya. Muslimad baan aan ahayoo mid igeeya iyo mid kaleba iima kala socno, xabadka iyo shafkan ku qabtaa. Muslimad baan ahoo meel gurigayga ka baxsan baan isku qaawiyaa. Muslimad baan ahoo ninkayga oo fadho oo xaadir ah oo goobta fadha ayaa nin kale xabadka saaraya. Muslimad baan ahoo waan zinaysanayaa. Muslim baan ahoo dadka si arxan daraa baan u dilayaa. Shalay dhacdo Kaaraan ka dhacday oo warbaahinta qayb ka mida ay baahiyeen, nin baa waalidkii dilay. Waxaa laga yayicinayey oo laga difaacayey oo aan baraha bulshada ay qaybo ka mida ay tabiyeen warbaahinta, hooyo Soomaaliyeed oo muslimada oo caruur u dhashay, oo caruurtiisii iyo gabadhii walaashiiseede xaaskiisii horo ayaa laga celcelinaya. Bal waxay bulshada u sheegaysaa hooyadaa Soomaaliyeed, gabadhiisiiba wuxuu leeyahay cod dheer, wuxuu ku leeyahay biixi sirwaalka. Bulshada muslimka waa kuwa. Bal Ilaahan igu dhaariyeye, ummad muslima oo salaada oo soomta oo ummad ahlu tawxiid ah oo ashhadu an laa ilaaha ila allahu ashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluhu afka kaga dhawaaqday oo uurka ka rumaysay oo addimaha ka samaysay baa tihiine. Bal Ilaahan igu dhaariyey, ninka dhalinyarada ee arooska ay gooboo fadhay kow, idinku waxaa warwareejinayseen Xaaskiisiyaa nin kale habsiiyey. War meesha saddex shay baa ka dhacday. Kow, xaaskiisii uu idoo qaawan ayuu wuxuu ka soo kaxeeyey gurigii aroosadda. Markaasuu xaaskiisii wuxuu keenay, xaaskiisii uu maryaha soo dhigatay oo qaawan ayuu bulsho Soomaaliyeed iyo dadkii xafladda lagu casuumay iyo marti sharafkii ayuu xaaskiisii dhex keenay, iyadoo bilaa maryo la'aana oo waxba haysan oo dharkii iyo maryihii guriga kaga soo tagatay. Waxaa ka daran, xaaskiisii oo la fadhida ayaa shaydaa ay waxay ka aragtay wiil ilmo adeeraan ka soo qabanaynaa, ma fogeyneynaya, ilmo adeer, ilmo aayo, ilmo eedo, ilmo abti. Adugu waxba ha fogeynin, soo dhowey. Jaranjartii ka dhacday gabar aabbaheed 5 sana ay kala maqnaayeen, ay maalinay faraxsan tahay aabbaheed uu farxaddeedii ka soo qayb gala camal, ayay jaranjartii waxay si deg dega ay inta istaagii ka kacday ee jaranjartii waxay kaga soo degatay si deg dega. Markaasay shafkay xabadka ku qabatay. Mucaanaqa la yidhaahaa. Wuu fadhiyaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ruuxa nuucaasa ay muslimkaa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, jannada Ilaahay ma gelaya danyuusku, jannada Ilaahay ma galo, caraftaydana ma uriyo, riixdeydana ma dareemo danyuus. Arooska wiilkaa uu dhigtay ee xaaskiisii bulshada ku hor qaawiyey ee Hargeysa ka dhacay keliya maaha, Muqdishay ka dhacdaa, bal Muqdishaa u badan, Isliyay ka dhacdaa, Jabuutiyay ka dhacdaa, dal iyo dibad. Markaan soo koobo, Soomaalidu meelaha ay joogtay aroosyada ku dhigato, 97% haweenka waa la qaawiyaa. Yaa qaawiyo? Aabaheed baa qaawiyo, kii xilkeedii la wareegaa qaawiyo, walaalaheed baa qaawiyaan iyo ilma adeerteeda. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum, wa suuratu Taxriim. Waxaan kuu sheegaya waa hadalka Alla weeyaan. Muslim baan la hadlayaa iyo muslimad. Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, kuwa Ilaahay daacadiisa ku hoolanow, quu ilaaliya, anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina, naaran naar ka ilaaliya. War hooy naftiina badbaadiya, war hooy ehelkiina badbaadiya, war Ilaahay iyo rasuulkiisa warkooda adeeca oo Allana rumeeya, rasuulkiisana ku dayda oo dhabihiisa raaca, waa badbaadaysaane. Bal ila fiirso, yaa hogaaminaya? Wiil madaxweynihii Kuuriyada Waqooyi camal timaha u xirtay, altashbiih bilkufaar, ee gaalada isku ekeysiiyey. Ee gaala dhaqankiisii loo caayay, ee gaalada aad u jecel, ee intaa xiray, wuu xiray, waa timo la'aan, intaana timaha ku reebtay. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina. Wuu inkiray, wuu dafiray, wuu kabiri naqday. Naga mid maaha man tashabbaha bigayrina, ruuxa muslimiinta gayrkood isku ekaysiiya ee yuhuud iyo nasaaro dhaqankooda qaata, naga mid maaha. Markaasuu haddana wuxuu yihi: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, ha isku ekaysiinina yuhuud iyo nasaaro. Albaabka wiilka ka soo gelaya ee maryaha cad wato, qaabkoo timaha u xirta u fiiri. Gaalo ayuu qalbiga ka jeclaaday. Markuu qalbiga ka jeclaadane, ficilkoodii daahirkuu ka muujiyey, daahirkuu ka muujiyey, bulshaduu la wadaagay. Waa aroos, halkaasoo fadhaa, xaaskiisiyaa nin kale iska qaatay. Wallahi xataa gaaladu sidaa ma sameeyaan, xaqiiq waaye, ma sameeyaan. Muslim baan ahay, bilaa dareem ah, bilaa xishood ah, bilaa akhlaaq ah, bilaa diin ah, bilaa hadaf ah.
Ilaahay iyo rasuulkiisii waxay na farayne waan fartoomi weynay. Diintii iyo dhaqankii iyo xishoodkii meel cidlahan kaga yaacnay, waan ka tagnay, waan ka faraxlanay. Waa kaa u fiirso.